Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle ayaa cabasho xoogan ka muujiyey dowladda hoose ee degmada Qorilugud, waxaanay dadweynahani sida fiinta uga qayliyeen waddo la-aan baahsan oo ka jirta gudaha magaalada Qorilugud, iyagoona shacabkani caddeeyey inaan wax sarfayna laga saarin gudaha degmada Qorilugud muddo aada u dheer. Dowladda hoose degmada Qorilugud ayaa ku guuldaraysatay inay banayso amaba ay sarfayn ka saarto wadooyinka xidhmay ee mara halbuulayaasha degmada Qorilugud, waxaanay ugu baaqeen xildhibaanada iyo maayirka degmada Qorilugud inay wax ka qabtaan baahiyaha isbarkada ee degmadani ka qabto dhanka arrimaha bulshada, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Magaalada Qorilugud nahay, dowladdii hore iyo tan midna waxba noloma qabanin. Maamulka joogaana waa mid fadhida weeye, fadhida noocuu yahayba, mid noocuu yahay, mid fadhida weeye. Waxa weeye markaa mid wax qabtayna ma aha.
Dareereen gola degaan bay doorteen, golaha degaankay doorteen. Aan waxbaan aaminsanayn uga sii dareenba kuwa ay doorteen inay degmada uga sii dareen, waxay wax taraan dee uga sii dareen. Waqti dhaweyd oo xoogaaya degmada Quruud lacag baa laga ururiyey. Lacagtaas lacag aad u culus baa ahayd. Lacagtaasoo laga ururiyey dadweynaha waxaa loo sheegay in sarfin laga saarayo. Lacagtaa xildhibaanadii baa ururiyey degmada iyo maamulka degmada. Qofkii aan bixin waayo waa la xidhayay, laakiin lacagtaas meel ay ku dambeysay maanaan arag, manaanaan maqal. Maamulka iyo xildhibaanadaanay ku dambeysay. Runaantii waana hantuluusi cad weeye taasina. Dee cashuurta dadweynaha laga ururiyo waqtiyada arafada ee gawaadhida iyo adhiga iyo xoolaha laga ururiyo, marka la luunsado tii shacabka laga ururiyeyna waa la luunsaday.
Fadhiidka.
Sarfeynka ka waran, xagga sarfeynka?
Sarfeynku meelahaanu meydka kaga baxano ma laha. Biyaha iyagu waxa kugu ceelasha agtooda foostooyinku noo yaaliin. Halkaa waxa kugu waa ka rafacana hadday kubato iyo hadday waxa kugu ur biyaha.
Annagu waxaanu nahay deegaanka degmada Qorilugud. Golaha deegaanka aad iyo aad baanu uga cabanaynaa, golaha deegaanka iyo guddoomiyaheeda iyo ilaa golaha deegaanka in allaaliyo intii golaha deegaanka xukuumad.
Annaga magaaladayada waxa ugu xun ee imanka aanu tabaynaa, aad iyo aad iyo aad u tabaynaa, dhowr jeer raisnidha wax ka qabta, waxbana ka qabsoomi waayeen, waxa weeye qaybta sarfayga wax ka qabanno. Aad iyo aadna waa aad iyo aad baanu sarfayga aad iyo aad baanu ugu baahannahay. Hadday waddadu nagu soo dhowaato, meel allaaliyo meel ay marto oo sarfaygu galo ma jirto. Dee waxaanu doonaynaa maamulka iyo hawsha meesha iyadu maamul ma leh, maamulku wuu ka jilicsan yahay.
Geesta kale, maayirka degmada Qorilugud Maxamed Cumar Faarax Jarkunaban oo aan isku dayan inaan wax ka weydiino dhaliilahan dul hoganaya xafiiskiisa ayaana inoo suurtagelin. Muddo aad u dheer waxaa degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle ka jirtay sarfeyn la-aan baahsan, iyadoona mararka qaar dadweynaha ku dhaqan degmada Qorilugud, sida ay u sheegeen Bulsha TV, aanay helin goobo ay kala baxaan meydka amaba biyuhu usoo maraan. Sidiiq Xasan Jaamac Waabeeye, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, degmada Qorilugud, gobolka Buuhoodle.